Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxay tahay bakdinta Maraykanku ka qabo Ciraaq iyo digniinaha ay dirayaan oo weliba isdaba jooga? Arrintaasaan isdul taagi doonaa iyo Iiraan waxa ay saameyna ku leedahay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay ku tilmaamaysaa maraakiibta Maraykanka ay leeyihiin ee kusoo qulqulaya areadeeda easy target, wax fududoo yani ay ka takhalusi karto, iyo Maraykanka oo Israa'iil niyadda u dejinaya iyo sababta ama maxaa uu niyadda ugu dejinaya aan ka hadli doonaa. Maraykanka oo weli Canada ku dhegan waan ka hadlaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Ilhaan iyo weerarkii maanta ku dhacay ayadoo shir jaraa'id qabanaysa video ahaan. Arrintan bixitaanka ay baxday iyo waabis ay istiri waabi ninka soo weeraray, hadal badan iyo dood badan ay ka dhex wadaa bulshada Maraykanka. Arrintaas waa isdul taagi doonaa, lakin hal mar qaabka ay u waabisay iyo gacanta waxay dabagelaysaa ninkii. Almuhim, way soo laabanaysaa. Marka ay dabagasho, buqii meesha ka dhacay iyo sawirka la sawiranayay ninkii wax sameeyey. Kan waan dhaafinayna, video kalan aadaynaa. Videogan kalena isagana waa ninkii oo la qabtay isagoo garba duuban. Waa marka way soo laabanaysaa, waxay leedahay ii ogolaado inaan macnaha xoogaa hadlo oo waardiyahiya saas ay ku dhahaysaa. Waa loo diidaa, lakin markii dambe waa loo ogolaan inay hadasho. Kanna waa markii ay soo baxday iyo warkii ay bixisay.
Representative Omar, are you okay?
I'm gonna go figure if I am, but I feel okay. I feel that it is important for people.
Macnaha waxaa la weydiinaya sidee tahay xaaladdaas, see dareemaysaa hadda? Waxay leedahay waan fiirin doonaa inaan okay ahay. Maxaa yeelay hadday dhahdo hadda okay aan ahay, u fiirso hadalladan, okay aan ahay hadday dhahdo, macnaheeda waxa weeyaan xataa dacwo saas ah iyo dhibaatadaasaan dareemay iyo kada iyo ma sii bixin karto. Laakiin shaki marka ay geliso, hadda waa iga nixiyey oo intaan ka dhacayo iyo wixii lamidka ay dhihi kartaa. Marka almuhim, hadda waxay leedahay waan fiirinaya inaan okay in kale, laakiin hadda xaaladda aan joogo okay aan dareemayaa. Nacam, waxaa lagu haysta marka waa maxay oo khaasatan weerarkan dhicitaankii marka uu dhacay, waxay leeyihiin say macquul ku tahay qof dhanku soo weeraray meeshaad nixi lahayd ama gaban lahayd ama carar lahayd sida ay ayaga caadiyan sameeyaan inaad inta waabayso u tagto saadhahda yani. Waxay leeyihiin marka arrintan waa lasoo jilay, waa siday ayaga leeyihiin. Kuwo kalena waxay leeyihiin dabcan maya, sida ay markaa u aadan ninka waxay muujinaysaa qofay marka Ilhaan waara weeraray, weliba weerar gaadmo ah. Qofka wuxuu u ekaa inuu cabsanaa, waxbuuna ku shubay oo sidaa u cad. Yacnihi maxay ahaayeen? Cid taqaana ma lahan ilaa hadeertan wax lagu shubay. Kolley waa ay soo bixi doonaan. Nacam, xaaladdan hadda ay waxay kusoo aadaysaa Ilhaan la kulmayso weerarkan xilli Trump oo amray in la baalo ayada iyo ninkeedaba, maxaa yeelay lacago tiro badan ayay heleen sida laleeyahay muddadii ay xilka haysay, taasoo dabcan ka dhigan in wax isdabamarin iyo wix la midka waa macnaha Trump iyo arrimihiisa. Kolley run ma tahay? Dabcan maya. Waxay sarun u ahayn inta badan qof maalintii uu xilkaa fadhiistay ilaa iyo intaanoo dhan la daba taagan yahay inuu wax isdabamarin iyo uu fursad siiyo qolooyinka sidaa horarku ah uga soo horjeeda, haddee waxay noqonaysaa doqonnimo, macnaha macquul marka ma ahan ilaa ay xad in ay waxaas ay ku kacaan. Nacam, ninkeeda ma aha qof hoolo kale iyo adduun kale ku jiray? Dabcan haa. Ma laga yaabaa in magaceeda haddee ay ka faa'iidaysatay oo waxyaala sida ay ku heshay? Dabcan haa. Ma yihiin waxaasi wax qalad ah iyo wixii lamidka ah? In badan looma badinayo, lakin siday ahaataba almuhim xilli ay faysgaraynaysa weeyaan ama ay la kulmayso dhinaca iyo handadaad badan oo dhinaca Maraykanka Trump uga imaanaysa iyo xisbigiisaba. Muxuu Maraykanka ka leeyahay ama uu ugu dhagan yahay Canada? Taana bal xoogaa aan ka hadalno. Yacni waxaa jira Canada iyo Maraykanka waa wadamo ceeshow milix ah, waa wadamo saaxiiba ah, saaxiibtinimada saaxiibo dhaaftay ganacsiga maxay yani ciidamo, yani waxaad u malaysaa siday isugu milmeen inay hal wadan yihiin oo kale siday ahaan jireen weeyaane. Hadda laakiin waxay maraysaa Canada inay gacan kugabad tahay, Maraykanka inuu horar yahay, bal Maraykanka uu leeyahay hawada Canada ayaan iskaga baashaalayna intaan soo galno haddii yani dealka F-35 aysan qaadan. Arrintaasi waxay keentay in ra-iisul wasaaraha Canada uu China aado, China uu ka degay si uu deal ula soo galo. Almuhim, wixii ka soo kordha waan arkaynaa, laakiin xaaladda Canada iyo Maraykanka Mar marka dambeysa way sii xumaanaysaa. Dhinaca kale, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka wax baa kala haysta. Maraykanka wuxuu Israa'iil ku qancinaya uu leeyahay, haddii aan weerarayno Iiraan, saacadaha ugu dambeeya waan idin soo wargelinayna, waan idin sheegayna, yani iskama weerarayna ogaansha la-aantiina. Arrintaasi dabcan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay yani naxdin iyo sii baqsiin Iiraan lasii baqsiinayo, oo laakiin hadday doonaan haddaba is og yihiin, macnaha saacaddaasaan weeraraynaa, meeshaasaan ka weeraraynaa, areadaasaan ku bilaabaynaa, ama qofkaas iyo qofkaas oo sare ayaan target garaysanayna wixii la midka ah. Dhinaca kale, Iiraan haddee nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaaye, waxay taagan tahay it's easy target, macnaha wax fudud weeyaan oo aan target garaysan karo maraakiibtan khatarta laga dhigayo oo kada iyo wixii la midka ah. Arrintaasi ma boota mise Iiraan way awoodaa oo way haysataa? Dabcan haa, boota ma ahan, way haysataa. Maraykanka iyo Israa'iilna way og yihiin maraakiibtooda inay easy target yihiin, laakiin marka lagaaga hormaro weerarka, waa sida Maraykanka iyo Israa'iil inta badan ay sameeyaan. Qofkii asagoo baqaya gacantan way kaa weyntahay, haddaad dharbaaxdo, dharbaaxsho iyo feer iyo harantay isugu kaa daraysaa sida caadada ah. Sidaa darteed dowladaha difaaci sidaa ku galaan. Israa'iil iyo Maraykan marka maxay sameeyaan? Ayagaa weerarkii hormara. Gacanta haddii hal mar lagaga hormarana waad naxaysaa. Naxdintaasi ma target garaysan kartaa wixii easyga ahaa? Macquul ma ahan. Maxaa yeelay intaad isleedaha target garayso, qalabkaadii target garaysan lahaa ayaa bal burburinayaaba. Marka laakiin Iiraan siday ahaatay waa dambeyn. Arrintan waan isdul taagaynaa, maxaa yeelay waa mawduuca aan dhihi karo ugu xasaasisan haddeertan. Ciraaq horta waxaa ka socota doorasho iyo sodcodasho iyo kala guuraa lagu jiraa. Waxaa ku tartamaya axsaab kala duwan. Iiraan iyo Maraykankana hadda waxaad ogtihiin inay qarka isu saaran yihiin weerar inuu dhaco oo wixii la midka ah. Ciraaq marka axsaabta qaar ka mid ah waa Iiraan oo inta taagan dhinac walba. Yacni xisbigan haddii la doorto, tusaale ahaan kan Nuur Ilmaliki oo kale haddii la doorto, yani waddanka Ciraaq Iiraana haysata, waa Iiraan labaad. Marka Iiraan seed u weeraraysa haddii halkanna ay ku joogto? Sidaas oo kale xisbiga marka ninka Nuur Ilmaliki uu hadda hogaaminayo iyo shakiga iyo culeyska ay Maraykanka dareemayaan, Trump ayaa hadalkan soo qoray. Marka wuxuu leeyahay, waddankii weynaa ee Ciraaq ahaa waxaan maqlaynaa in dooq xun uu samaysanayo oo ah Nuur Ilmaliki inuu rabo inuu ra-isul wasaare u doorto. Markii aan ogeyn, uu leeyahay, ugu dambeysay Nuur Ilmaliki uu ahaa ra-isul wasaaraha waddankaasi, waddankaasi wuxuu aaday gaajo iyo yani dagaalo iyo dhibaatooyin badan ayuu ku jiray. Sidaa darteed arrintaa ma doonayno in la ogolaado inay dhacdo, weliba annagoo u jeedna joognana macquul maaha inay arrintaa dhacdo. Sidaa darteeda waxaan u digaynaa dowladda hadda Ciraaq in ay arrintaa hore usii socodsiiso oo ninkaasi macnaha uu ra-isul wasaare noqdo. Axsaabta iyo dowladda loo digaayo waxaa looga digaayo waa maxay? Qof idinka mid ah yani lama rabo qofkaasi, yani maalan Nuur Ilmaliki xisbigiisa lama rabo, macnaa isaga lama rabo, qof kale. Ogowna Nuur Ilmalikigaas yaa keenay? Ciraaqa keenay. Waagiis haddaan la ridayey waxaa keenaan ula jeedaa Bush, Maraykankaa keenay. Laakiin siday u malaynayeen ma uusan noqon sida laleeyahay, laakiin mudday ku shaqaysteen oo ra-isul wasaare ka ahaa oo wixii alla waxay dooneen oo u fuliyey. Laakiin haddeertan macnaha looma baahna, maxaa yeelay hadda wixii laga rabay xilligaasi waa laga fushay. Siday ahaataba arrintan waxay kutusaysaa qaabka ay Maraykanka u doonayaan waddamada ay doonayaan in ay ku lug yeeshaan. Tusaale ahaan cid ayaga ka soo horjeeda, ilaa Nuuri Malikigii shalay ayaga ahaan uma arkaan inuu yahay, waxay u arkaan mid Iiraan u janjeera. Xilligaasna inuu Iiraan u janjeero danta Maraykanka ku jirtay, ujeeddaa loo keenay, laakiin maanta danta Maraykanka kuma jirto. Sidaa darteed lama doonayo. Maanta waxaa la doonayaa oo keliya hal qof oo Iraaq, maxaan ku dhahay, hogaamiya cabsanna Maraykanka. Marka Ciraaq isbeddelka ka dhici doona sidee u noqon doonaa waan arki doonaa. Maraykanka muxuu ku samayn doonaa oo goodigaasi macnaha macquul ma tahay inay Ciraaqiinta iska dhiga tiraan oo Nuuri Maliki u noqdo? Ilaa xad uma badna. Risaalooyin badan, xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u digay Ciraaq oo yidhi ka fiirsada xulashadiina, ma aqbalayno mana aqbali doono. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum.